Taliyaha ciidamada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa munaasabad qada sharaf ah ugu qabtay ciyaaryahano kasoo jeeda gobolka Sool kulan ciyaareed kaga qayb galay dalka Itoobiya. Sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Samaale Cabdikarinle.
Munaasabadan hadhima sharafeedka ah ayaa ahayd soo dhoweyn iyo sidoo kale maamuus loo sameeyey dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay waddanka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaga qayb galay kulan ciyaarada dhex maray kooxo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan hadhima sharafeedka ayaa waxaa dhalinyaradani u sameeyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ay weheliyeen saraakiisha ciidamada Somaliland. Waxaana munaasabadani qada sharafta ka soo qayb galay wasiire ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahayn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamanka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa madashaasi hadhima sharafeedka dhallinyaradani lagu soo dhoweynaya hadallo ka jeediyey xubno ka mid ah saraakiisha hogaanada ciidanka Somaliland.
Runtii halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirada indha indha iyo inala jooga, maxay ahayd, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, ciyaartooyga gobolka Sool iyo ciyaartooyga Gaashaan. Aan idhaahdo mar labaad aan ku celiya Gaashaan ee gobolka Sool oo xafladdan maanta iyaga loo qabto, taliyaha ciidanka qaranku ku macsuumay, maxay ahayd, xafladdan aynu iminka fadhino.
Waxaa casuumaadda lahaa taliyaha ciidanka qaranka oo kusoo dhaweynaya maaragtay kooxda Gaashaan ee gobolka Sool. Arrimaha kolley intiisa badan wax badan baa isugu keen hadhay, waxna waa hadeer bali, waxna waa hadhow, iyana waa Gaashaan maanta insha Allah maanta iyada caynka weeye. Laba arrimood waxa weeye, waxna dib bay inoo dambeeyaan oo waxa weeye madaxdiina iyo arrimahaas insha Allahu gaar bay ahaan doonaan. Xoogaa iyadoo xurgufo badan oo jiray in qaarameyntu ka raagtay muddo badan ay jirtay iyo wixii xagtimo ee jira, adinkoo insha Allahu ka meedhan baa ka tegay.
Hadday abaabulo noqotay iyo hadday saraakiil kale noqotaba, maanta ciidankii baa fadhiyo, dhex fadhida gobolka Sool iyo gobonimada waa lagu yaqaanay.
Sidii ay u horumarin lahaayeen jiilka cayaaraha, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Insha Allah ciyaarta ugu horeysa markaan tajishada ciyaaro mooyaane, ciyaarta ku xigta waxaan ku casuumi doonaa Gaashaanka gobolka Baroorjeed.
Hadalkii waa la badiyey. Anuu Jigjigaa ka soo hadlay, Gabiley baan ka hadlay, hadal badan iguma hadhin. Shalay baan hadlay, maanta hadalkaygu waa inaan wasiirada ku soo dhaweeyo.
Munaasabadaasi qada sharafta ee lagu dhiirigeliyey dhallinyaradani ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyaguna ay booriyeen bogaadiyeenna guusha ay soo hooyeen dhallinyaradani, isla mar ahaantaana hadallo waana iyo wuxuu sheega halkaasi uga jeediyey.
Nairobi buu iigu sheegay annagoo joogna inuu hawshan geli doono, idinkala qayb qaadan doono hawsha tan. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanka waan hambalyeynayaa dhiirigelinta mar walba idinla taagan intiina ka qayb qaadanaysay. Telefishankan shalay ma yahay markaa arkay soo idinkoo.
Bilaabay taladii labada madaxweyne ee maalinta Wajaale yidhahdo dadku ha isdhex galo. Isdhexgalkaasuna wuxuu noqonaya, isdhexgalkuna wuxuu noqonayaa waxaynu wax walba aynu inaynu wada qabsanno. Dhalinyaradu inay isdhex gasho. Maanta dhalinyaradu Sool Gaashaan Jigjiga qaranku ma aha, saaxiibo badan buu ku leeyahay inta ay la ciyaareen, intii taageerayaal barteen, waa niman halkaa dad kule. Gaashaan kuwa kale markay u yimaadeen iyo dadka kalena waa sidaas sida ahayd. Ciyaaraha waxaynu ugu jeednaa geligooda waa intaa waxaa nasiib wanaagga noo ahaa.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.